Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada aad warka ku daawan doontaan haddii ay buweyn uu raalli ka noqdana waxaa ka mid a gaari ka baxay degmada Ceelbuur oo lagu rasaaseeyey gobolka Shabeellaha Dhexe. Booliska Soomaaliya oo war xasaasi ah kasoo saaray arrinta Jenaraal Sheegow. Falcelino kala duwan oo ka dhashay xarigga Jenaraal Sheegow. Ciidamada xoogga dalka oo howlgallo ka dhacay gobolka Galgaduud ku dilay shan xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaad sidoo kale warkanaga habeen ku daawan doontaan warbixin aan ka sameynay howlgallada ciidamada dowladda ay ka wadaan deegaanada maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Qodobadaas iyo qodobada nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan warka habeen ee warbaahinta Galgaduud ee u diyaar garooba.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waa 19-ka bisha sideedaad 2023. Waa habeennimo ay Sabti sii baxayso, Axadina ay soo galayso. Waxaad daawateen qodobadii warka oo ka kooban, iminkana iyagii oo dhammaystiran. Aynu ku bilownaya dabley hubaysan ayaa jidgal ku sameeyey islamarkaana rasaaseeyey gaari nuuca loo yaqaano baraadada oo ka baxay Ceelbuur islamarkaana marayay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in maanta gaari ay la socdeen dad shacab ah lagu rasaaseeyey gudaha deegaanka Xaaji Cali oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Gaariga la weeraray ayaa kasoo baxay degmada Ceelbuur, waxaana uu kusii jeeday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka ah. Wararka ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubaysan oo burcad ah ay wadada u galeen, kadibna ay rasaas ku fureen gaariga, taasoo keentay in khasaare kala duwan uu kasoo gaaro dadka rayidka ah ee saaraa gaarigaas. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, laba kale ayaana ku dhaawacantay. Halka qof ee ku dhinta ayaa ah hooyo, halka labada ku dhaawacmana ay ahaayeen caruur ay dhashay, kuwaas oo la sheegay in ay kasoo barakaceen degmada Ceelbuur. Aabbaha qoyskan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Mataan ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in uu ka badbaaday falkaasi, waxaana baxsaday raggii ka dambeeyey weerarka. Cabdulaahi Mataan ayaa markii hore kasoo baxay magaalada Muqdisho si uu qoyskiisa u geeyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, maadaama Ceelbuur ay ku wajahan yihiin gulufyo dagaal oo culus. Dowladda Soomaaliya ayaa horey ugu baaqday in shacabka ay ka baxaan Ceelbuur si aysan waxyeelo uga soo gaarin duqeymaha iyo dagaalada ku wajahan degmadaasi. Dhanka kale, ma jiro hadal ka soo baxay maamulka Shabeellaha Dhexe oo ku aadan dhacdadaasi, balse saraakiisha amniga ayaa wada baaritaan dheeraad ah. Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa kusoo laalaabtay dhacdooyinka noocaan ah, waxaana horey uga diiday madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelle. Ciidamada booliska Soomaaliyeedna waxay war xasaasiya kasoo saareen arrinta Jenaraal Sheegow oo isaga iyo ciidamo taabacsan ay xalay ku dagaalameen magaalada Muqdisho. Waryahanaga Ubax Cabdulaahi Cabdule ayaa inoo dhamaystiraysa.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta xabsiga dhigtay Jenaraal Sheegow Axmed Cali kadib dagaal saacado qaatay oo xalay ilaa maanta ka dhacay xaafadda Kaawagoday oo ka tirsan degmada Dharkeelle ee gobolka Banaadir. Booliska Soomaaliya oo ka hadlay qabashada sargaalkan ayaa ku eedeeyey inuu dhibaato ku hayay shacabka ku dhaqan degmada, islamarkaana ciidamadiisu ay la dagaalameen kuwa ammaanka xilli ay howlgallo amni xaqiijina ka wadeen xaafadaasi. Sidoo kale waxa uu raaciyay shaqsi uu magaciisa lagu sheegay Sheegow oo ahaan jiray kabtan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin maanta aan ka tirsanayn, ayay ciidankaasi gurigiisa joogeen. Markii lasoo qabtay oo lasoo xiray ayaa shaqsigaasi waxa uu soo abaabulay ciidan kaleeto si uu amniga iyo xasiloonida u qalqalgeliyo.
Ciidamada dowladda ayaa howlgallaha saaka ka dhacay gobolka Galgaduud waxay ku dileen ilaa shan xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Amuur warbixintaasi ku saleysan waxaa inoo haya waryahanaga Qadar Macalin Xasan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ay ka fuliyeen deegaanka Gariley iyo Cali Yabaal ee gobolka Galgaduud ku dilay shan dhagar qabe oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Jenaraal Cali Caanood. Jenaraal Cali Caanood ayaa sidoo kale sheegay in deegaanka Jirjirxiirey oo u dhexeeya Runirgood iyo Cali Heelle ee kala ah gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud laga saaray ururka Al-Shabaab oo kaymahaas ku dhex dhuumanayay. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka howlgallo culus ay ka wadaan dhulka kaymaha ah, isaga oo sheegay inay ciidankaas ku wajahan yihiin magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri ee ah labada degmo oo keliya oo ay gobolkaas gacanta uga hayaan. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah.
Ayaa howlgallo lagu ciribtirayo ururka Al-Shabaab ka wada dhankooda goobaha ay ku dhuumaalaysanayaan, iyaga oo ka saaray dhul badan oo ururka Al-Shabaab ay ku dhibaateyn jireen shacabka Soomaaliyeed. Jenaraal Cali Caanood ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu meel wanaagsan marayo guud ahaan gulufka dagaal ee ka socda gobollada dhexe, kaas oo uu tilmaamay inay ku biireen ciidamo hor leh. Dhanka kale, Cali Caanood ayaa xusay in ciidamo ka baxay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo isugu jira xoogagga dalka iyo kuwa deegaanka ay gaareen tuulada Dhagaxweyn, halkaas oo ay howlgallo ka wadaan. Howlgallada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku ciribtirayso ururka Al-Shabaab ayaa maalmaha dambe sii xoogaystay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb u tegey inuu ka hogaamiyo howlgallada ka socda dalka. Ciidamada xoogga dalka, kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah oo isgarabsanaya ayaa ku sii jeeda degmada Ceelbuur iyo degmada Galhareeri oo labaduba ka tirsan Galgaduud, oo ah labada degmo oo maamulka Galmudug ay ka haystaan ururka Al-Shabaab. Ciidamada ayaa magaalooyinka iyo tuulooyinka ka sokeeya Ceelbuur iyo Galhareeri sii maray, ayagoo xubno badan oo ururka Al-Shabaab ah ku dilay. Madaxweynaha Soomaaliya oo Dhuusamareeb ku sugan ayaa wada kulamo goongooni ah oo la yeelanayo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka maamulka Galmudug, kuwaas oo ah sidii degmooyinkaas gacan xoog leh lagu qaban lahaay marka laga xoreeyo ururka Al-Shabaab, si aysan mar dambe usoo hamin ama aysan usoo damcin. Dowladda, shacabka iyo saaxiibada caalamiga ah oo isgarabsanaya ayaa markaan usii wada jeestay xoreynta dalka iyo sidii ururka Al-Shabaab looga sifayn lahay Soomaaliya.
Xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay socdeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, laguna doonayo in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ugu ruuqaansadaan degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri, kuwaasi oo Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin degmooyinka Galmudug, ayaa waxaa warbixin ku saabsan armuurtaasi inooga sameeyey waryahanaga Silfa.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay weheliyaan ciidamada dadka deegaanka ayaa howlgallo xoogan ka wada dhulka hawdka ee u dhexeeya gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka ayaa la sheegayaa in meel kasta oo ka tirsan ama ka mid ah deegaanada hawdka ah ee gobolada isku fidiyeen, islamarkaana halkaasi ka wadaan howlgallo ay ku kala jarayaan isku socodka kooxda Al-Shabaab. Shabeellada Dhexe oo u ahayd marin muhiim ah oo iskaga kala gurman jireen marka dagaalada ay kula jireen ciidamada dowladda Soomaaliya uu ka dhaco labada gobol. Dadka shacabka ah ee ku safraya waddooyinka iskaga kala goosha gobolada dhexe islamarkaana kusii jeeda magaalada caasimadda ee Muqdisho, dad ka mid ah oo aan xiriiro la sameyna ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo macawisleyda deegaanka oo aada u badan ay ku arkayeen iyagoo howlgallo ku jira dhulkaasi howdka ah oo kolkii hore ay ku jiri jireen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana waddooyinka qaar u taallay isbaaro ama kontaroolo ay gaadiidka uga qaadi jireen lacago baada. Dhanka kale, waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen gaari waday agab caafimaad oo kala duwan, islamarkaana kusii jeeday meelaha ay weli joogaan kooxda Al-Shabaab ee gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Ciidamada ayaana la wareegay gaariga iyo agabkii saarnaa, iyadoona ciidamadu ay gacanta ku hayaan raggii waday gaariga. Maalmo ka hor ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay shaacisay in duqeymo diyaaradeed oo saaxiibada caalamiga ah ee ka taageera dhanka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay duqeeyeen saddex xarumood oo ku yaala degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Sida dowladdu ay sheegtay, uu ku jirtay xaruntii kaydka caafimaadka ee Al-Shabaab iyo xarun uu kaydsanaa hub. Sidoo kale, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee dhowaan lagu diyaariyey degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa u ruuqaansaday dhanka degmada Ceelbuur oo ay hogaaminayaan saraakiil uu ka mid yahay Cabdulaahi Cabdi Raage, kuwaasi oo gaaray deegaanada lagu magacaabo Jowyaalo. Ururka Al-Shabaab oo maalin ka hor halkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada ayaana wadooyinka muhiimka oo ciidamadu ku wajahan yihiin geliyey miinooyin, sida uu noo xaqiijiyey mid ka mid a saraakiisha ciidamada hogaaminaysa. Xogaha kale ee warbaahinta Galgaduud ay helayso ee la xiriira howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug, waxaa gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan taliyaha qaybta 27aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Faarax Kooshin, islamarkaana weheliyo Jenaraal Maxamed Goodax Barre. Maxaas waxaa fariisimo ciidan oo u ahayd cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwa dadka deegaanka. Taliyaha iyo saraakiisha uu kulamo la qaatay taliyayaasha ciidamada iyo maamulka degmada kadib, sidaan xogta ku helnay, ciidamada kala duwanaa ay u dhaqaaqeen dhanka deegaanka Wabxo iyo deegaanada kale oo ay weli kooxdu ku sugan yihiin. Sidoo kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gacanta ku dhigay rag agabyada qarxa ku waday mootooyin kuwa labalugoodleyda ah. Ciidamada xoogga dalka ayaana waxa ay gacanta ku dhigeen raggaana oo kusii jeeday goobo ay joogaan Al-Shabaab, waxaana baraha bulshada laga arkaya muuqaalo lagu baahiyo oo muujinaya rag ay ciidanku qabteen islamarkaana ay jir dilayaan, balse dadka badankoodu aysan ogeyn inay yihiin rag waday mootooyin nooca labalugoodleyda ah oo sida agabyada qarxa, khaasatan miinooyinka dhulka lagu aaso. Raggan ay ciidanku qabteen ayaa ku qaylinaya magacyada rag ay u wadeen agabyadan oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana sidoo kale ciidanku ay la wareegeen dhammaan.
Waxyaabihii ay wadeen iyo gaadiidka ay ku wadeen, iyagoona raggiina ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgallada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaajintiisa iyo kamiro dhalintiisa u soo gaaray caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb ayuu madaxweynuhu ku sheegay inuu yahay dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab deegaanada ay kaga harsan yihiin labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaana kulan dadweyne oo su'aalo lagu weydiinayay islamarkaana ka qabsoomay magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug waxa uu sheegay in wax ka yar sanad ay doonayaan inay kusoo gabagabeeyaan ururka Al-Shabaab.
Dadkuna marmarka qaarkood phase-ka koowaad iyo phase-ka labaad iyo waxbaa xataa lagu wareeraa. Dagaalka annaga weli phase-ka koowaadaan ku jirnaa. Afarta dowlad goboleed ee Shabaab ay ka talinayeen, labo ayaan gooni u qaadnay, Galmudug iyo Hirshabeelle. Sidaas ayuu socdaa. Sidoo kale Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna dagaalku waa ka socdaa. Dowlad goboleedyada, labadaas dowlad goboleed iyo ciidamadooda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee jooga halkaaba way wadaan, laakiin marba meel ayaan xoogga aan leenahay isugu geynaynaa. Hadda ayaa labadan dowlad goboleed xooggeena leenahay isugu geynay, kan kalena waa phase-ka labaad kaan ku magacaabnay, xoogga aan leenahay isugu geynaynaa oo aan aad iyo aad u rajeynayna inuu intii hore ka dhib yaraan doono haddii aan la yiraahdo.
Banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda Al-Shabaab ayaa sidoo kale ka dhacay degmooyin ka mid ah Galmudug, waxaana labada degmo ee kale ah Cadaado iyo sidoo kale magaalada Baxdo ee gobolka Galguduud ka qabsoomay banaanbaxyo waaweyn, kuwaas oo ay shacabku dhigayeen islamarkaana looga soo horjeeday Al-Shabaab, waxayna shacabku ku qaylinayeen ereyo ka dhan ah Al-Shabaab.
Gebi ahaanbana intaas ayaan ku hakinaya warkii habeen eed ka daawanayseen warbaahinta Galgaduud. Anigoo ah Leyle Cali Cabdi ayaa idiin tabinayay. Intaan warkaan warkiisa kale ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo ammaano Alla.
Ka digtoonow kooxaha isku dayaya inay gooni kaaga soocaan saaxiibadaada iyo qoyskaaga. Haddii saaxiibadaada cusub ay kuu sheegaan in saaxiibadaadii kale iyo qoyskaaga inay kuu wanaagsanayn, ayna yihiin dad xun, hadday dadka u kala soocaan kuwa wanaagsan iyo kuwa xun, dhinaceenna iyo dhinaca kale, waxaa laga yaabaa inay isku dayayaan inay kaa gooyaan kuwa gacan kugu siin kara inaad si quman u fikirto. Saaxiibadaada cusub oo isku daya inay kaa beddelaan sidaad u fikirto, sidaad u labisato, sidaad timaha u hagaajisato ama aad beddesho magacaaga, ayaa laga yaabaa inay isku dayayaan inay beddelaan hawiyadaada aqoonsigaaga si ay gacanta kugu dhigaan, kuna adeegsadaan ama ay kaaga faa'iidaystaan. Ka digtoonow cid kastoo isku dayda inay kaa goyso kuwa ku jecel oo ku caawiya saaxiibadaada iyo qoyskaaga. Cidna ha u oggolaan inay adduunkaaga u kala qaybiyaan dhinaceenna iyo dhinaca kale. Wanaag iyo xumaan, cad iyo madow. Mar waliba ahaw qof rundoona oo maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso. Ka digtoonow dadka isku daya inay gooni kaaga soocaan saaxiibadaada iyo qoyskaaga.